Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo galabta lagu wado in uu ka furmo Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo maalintii afraad shir hal dhinac ah ku leh magaalada Muqdisho.
Tiro hoobiyaal ah oo maanta ku habsaday guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala dhabarka dambe ee garoonka Aadan Cadde.
Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu dilay qarax loogu xiray gaarigiisa oo ka dhacay degmada Dayniile.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in shaqaalihii ugu badnaa looga dilay Soomaaliya sanadkii 2020-kii.
Puntland oo madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu ka dambeeyey abaabulka bannaanbax ka dhacay gobolka Sanaag.
Hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo dowladda federaalka ka dalbatay in cadaaladda la horkeeno wasiirka amniga Jubbaland ee la heshiiya dowladda federaalka.
Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya oo diiday in la xiro xidhyaha Dhadhaab iyo Kaakuma ee dalka Kenya.
Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalo cusub.
Iyo xaaladda xanuunka korona ee dalka Baraaziil oo gaartay meel halisa.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Khamiis, 25-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo waxaa si wadajira usoo jeedin doona Maxamed Shuuriye. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Waxaa galabta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka u dhexeeya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga inuu dib u dhac ku yimid iyo in kale, hase yeeshee waxaa haatan soconaya dadaallo ku aadan sidii uu galabta u dhici lahaa shirkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulamo gaargaara ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, iyagoo aqbalay dalabka kaga yimid wakiilada beesha caalamka. Shirka ayaa waxaa maanta looga hadli doonaa sidii looga heshiin lahaa ajandaha shirka guud ee la qorsheenaya in maalmaha soo aadan ay shir ka yeeshaan madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wakiilada beesha caalamka ayaa magaalada Muqdisho ka wada dadaalo lagu doonayo in miiska wadahadalka la isugu keeno madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dadaaladan ayaa noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee ay tahay in la isugu soo dhoweeyo danleyda siyaasadda ee dalka, waxaana la rajeynayaa in uu midho dhalo.
Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa maalintii afraad shir hal dhinac ah waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Shirka loogu magacdaray Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu dhammaystirayo isjiijiidka dabada dheeraada ee ka taagan khilaafka doorashada ayaa maanta galay maalintiisii afraad. Shirkan oo bilowday 22-kii bishan oo ahayd maalintii Isniinta ayaa waxa uu dhaafay maalintii loo asteeyey in lasoo xiro oo shalay ahayd. Shirka ka socda Afisyooni ayaa keliya waxa uu u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bilowgii shirkan ilaa iyo haatan waxaa ka maqan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan. Shirka maanta ayaa waxaa warbixin looga dhegaysanayaa guddiga amniga qaranka oo sugi doona amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa lagu wadaa inuu maanta ka warbixiyo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ay ugu diyaargaroobeen sugitaanka amniga. Shirkan la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo ayaa waxay dhabarjab ku tahay dadaaladii ay wadeen beesha caalamka oo ahaa in madaxda Soomaalida ay ku heshiiyaan doorasho raalli laga wada yahay, maadaama shirkan ay bannaanka ka yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka maalintii shalay ayaa lagu sheegay in haddii uu fashil ku ilaado shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka aysan mar dambe taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinac ah ama isbarbar socda ama tallaabo kasta oo horseedi karta kordhinta muddaxileedkii hore.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Tiro hoobiyaala ayaa maanta ku habsaday guryo ay degganaayeen dad shacaba oo ku yaala dhabarka dambe ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Faahfaahinno dheeraadaha ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saaka lagu weeraray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo fadhi u ah ciidamada AMISOM, safaarado iyo hay'ado caalami ah. Wararku waxay tilmaamayaan in dhowr hoobiye ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, una dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo inta badan hoobiyaashaasi ay ku dhaceen hareeraha garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay hoobiyaashaasi, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, lamana oga halka laga soo tuuray hoobiyaashaasi. Mid ka mid a ehlada hoobiyaashaasi uu khasaaraha ka soo gaaray ayaa warbaahinta uga warramay waxyeelada ka dhalatay hoobiyaashaasi.
Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed, wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Wakaas maqadir ilaaha ku dhacday, hadda waa hooyaana ku dhacayaa la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara? Hadda hal qof le la sheegaya, macnaha islaanta lugay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa, adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay. War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maayin, ehel dhanba ma qaadin ninkan, macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawuroo meeshaan maraaya iska qaadi macnaha.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegay goobaha ay ku dhaceen madaafiicda, kuwaasoo baaritaano ka sameeyey agagaarka xayndaabka Xalane. Waa markii labaad oo hubiyaal lagu weerarayo xerada Xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hannaanka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso doorashada 2021.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay laamiga cusub ee degmada Dayniile, iyadoo lala eegtay sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Sarkaalka oo magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in gaari saaruf ah oo uu watay ay miinada nooca sooboodada ah ku qabsatay laamiga cusub ee degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka ceelka Efis. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen weerarka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa.
Mahadsanid Farxiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in shaqaalihii ugu badnaa looga dilay Soomaaliya sanadkii tegay ee 2020, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sanadkii 2020-kii Soomaaliya lagu waxyeeleeyey 56 shaqaale ah, kuwaasi oo ka shaqaynaya howlaha gargaarka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa ay sheegtay in 15 shaqaale ah oo ka shaqaynaya howlaha gargaarka lagu dilay Soomaaliya. Sidoo kale xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in 12 shaqaalaha lagu dhaawacay Soomaaliya, 24 lagu afduubtay, halka 14 kalena lagu xiray sannadkii 2020-kii. Dhowrkiis oo la xiriira dhaca sahayda bini'aadanimada iyo dhibaataynta shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa lagu sheegay warbixintii u dambeysay ee hay-addan ay soo saartay ee bini'aadanimada. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in rabshadaha ka dhankaha shaqaalaha iyo xarumaha bini'aadanimada inay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta, islamarkaana ay ku jiraan marinka ay mari lahaayeen sahayda ay hayaan. Dhibaatooyinkan ay la kulmeen shaqaalahan ka tirsan Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa intooda badan ka dhacay maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in shaqaalahan intooda badan ay u geeriyoodeen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan koonfurta Soomaaliya.
Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey abaabulka banaanbax ka dhacay gobolka Sanaag. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku saabsan in ciidamada Puntland ay u adeegsadeen rasaas shacab bannaanbax nabadeed ka samaynayay magaalada Dhahar. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac oo ku magac dheer Dabraani ayaa sheegay in bannaanbaxa ka dhacay magaalada Dhahar ay abaabulkiisa lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Jamaal Maxamed Xasan oo ka tirsan dowladda federaalka. Jaamac Dabraani waxa uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Jamaal ay doonayaan inay fowdo ka raadiyaan degmada Dhahar, balse aanay ku guulaysan tallaabadaasi, islamarkaasina bannaanbaxaasi Dhahar cidna khasaare ka soo gaarin. Sidoo kale wuxuu beeniyey in ciidamada Puntland ay xoog iyo rasaas u adeegsadeen Joojinta banaanbaxaasi, isagoo tilmaamay in ciidamada ay sugayeen amniga shacabka ku banaanbaxayay magaalada Dhahar. Magaalada Dhahar waxaa shalay ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ciidamada maamulkaasi ay u adeegsadeen rasaas dadkii mudaharaadkaasi samaynayay. Dowladda Soomaaliya oo war qoraala ka soo saartay waxay ku cambaaraysay rasaasta ay ciidamada booliska Puntland u adeegsadeen dadka banaanbaxa ka dhigayay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag.
Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo soo gaabiya Amnesty International ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbatay in cadaaladda la hor keeno wasiirkii amniga Jubbaland ee la heshiiyey dowladda federaalka. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyey. Amnesty waxa ay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaaladda. Hadda oo Janan uu ku jiro gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiintu waa in ay hubiyaan cadaaladda iyo la xisaabtanka dhammaan xadgudubyada xuquuqda insaanka ee la sheegay inuu ka geystay Gedo. Dhibanayaasha iyo qoysaska saameynta ku yeeshay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Horey hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Cabdirashiid Janan ugu eedeysay in uu Gedo ka geystay dembiye dagaal, kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegaya in ciidamadiisu ay dad badan ay ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale Amnesty ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo marsiiyo. Baxsashada Cabdirashiid Janan waxay dhibanayaasha dembiyadiisa la tuhunsan yahay oo ay ku jiraan dilal shacab ah iyo isirtaag gargaar ka dhigaysa kuwa ka shakinaya in ay weligooda cadaalad heli doonin, ayaa lagu yidhi qoraalka Amnesty ay soo saartay markii uu Janan sida la sheegay uu ka baxsaday Muqdisho. Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo shalay ee gobolka Gedo kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka oo in muddo ah ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay in uu la heshiiyo dowladda. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idin xaqiijiyo, ma maqli doontaan mana arki doontaan colaadii gobolka Gedo ka jirtay ee u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Feelkaasi waa soo xirmay waana dhammaaday, waxaana ugu talagalnay in aan ugu hilino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan gobolkaasi Gedo, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan.
Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa diiday in la xiro xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ay shalay soo saartay warbixin ay kaga codsanayso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR muddo 2 toddobaada in irdaha ay ugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma ee ku kala yaala waqooyi bari iyo galbeedka Kenya, ayaa waxaa arrintan ay abuurtay dood aad u xooggan oo siyaasiyiin badan oo Kenyaan ah ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale waxaa laga soo doortay deegaanka Dhadhaab oo ay hoos yimaadaan xeryaha qaxootiga ee dunida ugu waaweyn, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in dadkan Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano ku jira xeryaha qaxootiga si fudud lagu raro. Wuxuuna sidoo kale ku micneeyey in deegaanka Soomaali ay leeyihiin, dadkanna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo wax dhibaato ah aysan ku wadin dhinaca ammaanka. Waxaa sidoo kale xildhibaanka uu tusaale u soo qaatay qaraxii shalay ka dhacay ismaamulka Mandheera inaan loo aanayn karin dad qaxooti ah inay ka dambeeyaan, iyo weliba weeraro kale oo ka dhacay Wajeer iyo Gaariso deegaano ka tirsan, isagoona ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha in aysan baalmarin dastuurka, islamarkaana aysan xaq u lahayn in qasab ay ku celiso dadkan oo ay ku daadiso xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si deg deg ah waxaa warbixin ay uga soo saartay xaaladda ay dowladda Kenya ku doonayso in muddo 2 toddobaada gebi ahaanba ay ku soo gabagabayso qaxootiga ku jira xeryahan.
UNHCR, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, waxa ay sheegtay in marka hore ay u mahadcelinayso dadka iyo dowladda Kenya oo sida deeqsinimada leh u martigeliyey qaxootiga magangelya doonka ah dhowr iyo 30 sano ka badan, welina ay xushmad iyo qadarin u hayaan. UNHCR warka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: UNHCR ayaa mas-uuliyiinta Kenya ku wargelisay inay damacsan yihiin in muddo gaaban ay ku xidhaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. UNHCR waxay ka walwalsan tahay saamaynta go'aanka uu yeelan doono ilaa iyo qaxootiga ku sugan Kenya ay gebi ahaantoodba qaadan doonaan go'aan la xidhiira in dalkooda ay dib ugu laaban doonaan, iyadoo xilligan ay jirto xaaladda coronavirusna waa xaalad aad u culus oo aysan sahlanayn in tallaabo noocan oo kale ah la qaado, ayaa lagu yidhi. Dowladda Kenya ayaa amarkeeda waxa ay sidoo kale ku salaysay in wax wadahadal ah aysan ka geli doonin tallaabada ay ku doonayso in xeryahan irdaha loogu laabo, waxaana ay cuskanaysaa xukuumadda Nairobi in Kaakuma iyo Dhadhaab ay yihiin halka weerarada dadka ka geysta Kenya gabaadka u ah, waana kooxda Al-Shabaab goobo ay fariisimo ku leeyihiin, ayay tiri. Arrintaas oo walaac hor leh ku abuuraysa kumanaan kun oo qaxooti oo halkan magangelyo u joogay tan iyo 1991-kii oo ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba gantaal oo nooca balaastikada ah, kuwaas oo ay ku gantay dhanka badda Jabaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka iyo Jabaan. Tallaabadan ayaa qaaday Kuuriyada Waqooyi, waxa ayna noqonaysaa tii ugu horreysay oo ay qaado tan iyo markii uu madaxweynaha Mareykanka noqday Joe Biden. Pyongyang ayaa laga mamnuucay tijaabinta gantaalada sida ku xusneed qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale tijaabinta gantaalada waxaa si isku mid ah u cambaareeyey dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed.
Ugu dambayntiina, xaaladda xanuunka korona ee dalka Baraaziil ayaa gaartay meel halisa kadib markii tirada dhimashada ay ka sara martay 300,000 oo ruux. Baraaziil ayaa ah waddanka labaad ee dunida ugu dhimashada badan iyo kan koowaad ee qaaradda Koonfurta Ameerika ugu daran. Arbacadii, wasaaradda caafimaadka ee Baraaziil ayaa sheegtay in la diiwaan geliyey dhimashada in ka badan 2,000 oo ruux, taasoo tirada dhimashada ka dhigtay 300,685 ruux. Waxaa cadaadis xooggan la kulmaya madaxweynaha dalkaasi Jair Bolsonaro, kaasi oo lagu eedeynaya wax ka qabasho la'aanta xanuunka.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.